بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن الحسين الأصفهاني رحمه الله تعالى: فصل في أحكام قطاع الطريق. Wuxuu u fasal yahay dadka waddada jara ee dadka muslimiinta ah waddada ku dhibaateeya oo xoolahoodii dhacaya oo gaadiidkii dhacaya oo dadkii dilaya, dadkaas xukunka shareecadu waxa ay ka qabto. Wa qudaacu dariiqi, dadka waddada jara oo dadkii musaafiriinta ahaa waddada u taagan, calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood ayay ahaadeen. Shareecadu waxay u qaybisay dadkaas afar qaybood. In qataluu, haddii ay dadka dilayaan, dadka waddada soo mara haddii ay dilayaan, walam ya'khudu almaala, maal iyo xoolana aysan qaadanaynin, oo naftaas bisay dadkii dilayaan mooye xoolo ma qaadanayaan, qutiluu, ayagana waa la dilaa. Noocaas hadday ku shaqaysanayaan oo bini aadamkii meesha soo maraba ay iska dilayaan, laakiin maalkii aysan qaadanaynin, waa la dilay iyagu. Weliba qatligaas shareecada islaamku dadka ay yacni dilayso waa qatli xatmi ah, waa waajib in la dilo. Walow cafal weliyu, xataa weliyu damku ma cafin karo. Qoladii xataa ay wax ka dileen nimankan qudaacu dariiqa ah, qoladii hadday yidhaahaan yaan la dilin, annagaa iska cafinay, maya, ma cafin karaan. Waxay cafin karaan dadka awliyaau dam, qofaan dariiq taagnayn way cafin karaan, diyana way ka qaadan karaan, hadday doonaan waa iska wada cafin karaan, hadday doonaan waa wada dilan karaan, sidii axkaamtii hore aan u soo qaadan. Laakiin dadkan waddada taagan xugun gaaray leeyihiin. Haddii ay wax dilaan, qutiluu, waa la dilayaa xatman, waa waajib weeye dowladda markaas iyo nidaamka markaa jira inuu dadkaa dilo waajib weeye, xataa low cafa alweliyu, xataa qofkii weliyu damka iyo dhiigga iska lahaa hadduu cafiyo ma laga yeelayo, waa la dilahayaa dadkaas. Maxaa yeelay waxay ku wadaan fasaad, ardadii Ilaahay ayay fasaadinayaanoo dhulkii dadkii musaafiriinta ahaa isagama gooshi karaan, muslimiintii isma soo booqan karaan, lama safri karo, marka fasaad wey, waa la dilaya. Fa in qataluu, haddii ay wax dilaan, wa akhadul maala, maalna ay qaadanayaan, qutiluu, waa la dilahayaa, wasulibuu, waana la dalandalahay, oo waxaa la isugu dari dil iyo dalaandala la isugu dari. Qoladani waxa weeye dadkiina way laynayaan oo dadkii way dilayaan, xoolihiina waa ka dhacaya, oo wixii hanti ahna way furanayaan, ummaddii meesha soo martana way laynayaan. Labadaa dembi ayay isku darsadeen. Qutiluu, waa la dilahay. Markii la dilo kabacdina wasulibuu, waa la dalaandalahay. Salbiga ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye geedaa laga soo laalaadinaya, geedaa laga soo laalaadinayo. Geedka marka laga soo laalaadinayo waa bacda alghasli waaltakfiini waasalaati calayhim, markii la dhaqo oo la karfaniyo, ilaa waa dad muslimiin oo Ilaahay ku caasiyey, markii la dhaqo oo la karfaniyo oo salaatuljanaase lagu tukado kabacdi ayaa qoray saas looga soo laalaadinaya. Ha lagu cibro qaato, ha lagu cibro qaato. Oo waxa weeye ficilka noocan oo kale ah noloshii bini aadamka oo dhan ayuu khatar gelin haddii la sii daayo, nimanka sidan lagu sii daayo. Sidaa awgeed meydkooda ayaa qorogaa sidaas looga soo laalaadin, si dadka kale ay ugu cibro qaataan oo ficilkan oo kale oo samayn lahaa. Wain akhadul maala, maal haddii ay qaadanayaan, walam yaqtuluu, dadkiina aysan dilaynin, tuqadacu aydiihim, gacmahoodii iyo waarjuluhum, lugahoodii ayaa la jarjariyo, min khilaafin, isdhaaf ayaa loo jaray. Haddii ay maal qaadanayaan laakiin waxba aysan dilaynin, waa qeybta kale. Hore waxaan usoo qaadanay nafta hadday dilayaan maal aysan qaadanaynin waa la dili, qatligaasna waa xatmi, waa waajib. Nooca labaad waxaa weeye waa qolo wax dilaya maalkiina qaadanaya. Qoladaa laba cuqubaa la isugu darayo, waa la dilayey, meydkoodana waa lasoo laalaadinaya. Qoladani qolo saddexaad weeyo maalkii qaadanaya, walam yaqtuluu, laakiin waxba ma dilayaan oo naftii bini aadamkii ma dhibaataynaya.
Tuqadacu aydiihim, gacmahoodaa la jarjari, iyo arjuluhum, lugahoodii, min khilaafin, isdhaafaa loo jari. Haddii xoolihii ay dhacayaan waddada marka ay taagan yihiin, laakiin bini aadamka aysan dilaynin, gacanta iyo lugtaa marka hore si isdhaafa ayaa loo jaray. Waa marka ugu horeysa oo xoola ay qaataan, gacanta midigta ah iyo lugta bidixda ah ayaa laga jaray. Uma in caaduu mara haaniya, mar labaad hadday u soo laabtaan oo ficilkii oo kale lagu qabtana, gacanta iyo midigta kale u soo har, gacanta iyo lugta kale u soo hartay oo baaqi ah ayaa haddana laga jaray. Nidaamkaasaa loo ciqaabay. Wa in akhaafu sabiila, haddii waddadii ay cabsi gelinayaan, waddadii ay cabsi geliyaan, walam ya'khuduu maalan, maal aysan qaadanaynin, walam yaqtuluu, aysanna dadkii laynaynin oo dadkii aysan dilaynin, xubisuu, waa la xabisi, wa cusiruu, waana la canaanan. Qoladani waxaa weeye waa qolo dadkii cabsi gelinayaanoo waddadii taagan yihiin, xoolo ma qaadanayaan, nafna ma dilayaan, laakiin musaafirkii ka nixinaya, ruux dilaya oo kale isaga dhigayaan, ruux boobaya oo dhacaya ayay isaga dhigayaan, laakiin nafna ma dilayaan, xoolana ma qaadanayaan. Qolada noocaas oo kale ah jeelkaa la dhigi oo waa la xabsin. Qudaadda iyo qaaliga iyo nidaamka meesha ka jirana tacsiiru ku samayn. Tacsiirtu waa bixasabi maa yaraahu alqaadi, qaaligu wixii uu ra'yeeyo, ama xabsi ha noqdo, ama inuu karbaasho ha noqdo, ama lacag inuu ku ganaaxo ha noqdo, wixii uun markaa qaaligu uu ra'yeeyo oo tacsiira ayuu ku sameyn. Waalaslu fii maa sabaqa, axkaamtan noo soo hormartay waxaa asal iyo daliil u ah qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: innamaa jazaau aladiina, kuwii abaalmarintoodii, yuxaaribuuna Allaha wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisii la dagaalamaya. Ilaahay rasuulkiisii la dagaalamayaan maxaa loola jeedaa? Bimacnaa yukhaalifuuna amra Allaahi wa amra rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisii amarkiisii khilaafayaana lagala jeedaa. Dadka noocaasoo kale ku dhaqmaya, wayascawna, soconaya, fi lardi, dhulka Ilaahay, fasaadan, fasaad kula soconaya ardadii Ilaahay, abaalmarintooda waxaa weeye an yuqataluu, waa in la dilo, oo haddii ay dad dilayaan, aw amase yusallabuu, in la dalaandalo oo qoray laga soo laalaadiyo, aw amase tuqadaca aydiihim wa arjuluhum min khilaafin, ama gacmahoodii iyo lugahoodiisi isdhaafa in loo jaro, aw amase yunfaw, in la eriyo, min alardi, dhulkii laga eriyo. Waa tacsiirtii, waa kuwaan waxba qaadanayn, maalna ma qaadanayo, waxna ma dilayaan, meesha in laga eriyo oo laga fogeeyo, la qurbo geliyo. Daalika, arrinkaasa, lahum, ayaga wuxuu u ahaaday khizyun, hoog, fi dunyaa, waa cuquubadii iyo hooggii adduunyo lagu samaynayo. Walahum fi laakhirati cadaabun cadiim, aakhirana waxay ku leeyihiin cadaab weyn ayay ku leeyihiin. Kii aakhirana waa u dhimanya. Tani waa cadaabkii adduunyada, tani cadaabkii adduunyada wuu yidhi Ilaahay jala jalaaluhu, tii aakhirana way u dhiman tahay. Marka intaasaa loo kala qaaday, waa qolo wax dilaysa, ma xoolo aan qaadanaynin. Qolada labaad waxaa weeye waa qolo iyagu wax dilaya, maalkiina qaadanaya. Qolada saddexaadna waxaa weeye waa qolo maalkii qaadanaya laakiin aan wax dilayn. Qolada ugu dambaysay afraadna waa qolo argagax gelinaysa dadka musaafiriintii, maalna aan qaadanayn, waxna aan dilayn. Afartaas qaybood, qismi walbaana xugum gaara ayuu iska leeyahay. Waman, shaksigii, shaksigaasoo taaba, toobad keena, minhum, min qudaaci dariiq, qudaacu dariiqii xaggoodii ruuxii ka soo toobad keena, qabla alqudrati, awoodda ka horna toobad keena, calayhi, calaa akhdihi, shaksigaas qabashadiisii intaan awood loo yeelan isagayaa iskeenay. Intaan lasoo qabanoo dowladda iyo maaragta maxkamaddu aysan soo qaban, waa toobad keenoo asaa iskeenay. Saqadat canhu, shaksigaa xaggiisa waxaa ka dhacaysa alxuduudu, xuduuddii lagu fulinayo waajibka ahayd waa ka dhacay. Wa ukhida, laakiin shaksigaas waxaa loo qabsanaa bilxuquuqi, xuquuqdii bini aadamka aa lagu leeyahay oo ugama dhacayso. Waan toobad keenay, xuquuqdii bini aadamku uguma dhacayso. Masalada meesha uu uga hadlayo sheekh waxaa weeye qofkan qudaacu dariiqii, dadkii waddada taagnaayo muslimiintii dhibayay, ruuxa ka toobad keenay, ama hal ha noqdo, laba ha noqdo, ama wax ka badan ha noqdo, ruuxa ka toobad keenay inta aan la soo qaban isagiyaa iskeenay.
Saqadat canhu, shakhsigaa toobad keenay xaggiisa, alxuduudu, xuduuddii waa ka dhacaysa. Xuduudda ka dhacaysa maxaa lagala jeedaa? Maxay yihiin waxaan ka dhacay? Xuduudda ka dhacaya waxaa weeye qadculyaddi warijli min khilaaf. Lugtii iyo gacantii la dhahaya isdhaaf ha loo jaro, ma la jarayo, ilaa isagaa uu toobad keenay oo iskeenay. Waxaa kaloo ka dhacaya taxatumu lqatli, dilkii waajibka ahaa. Masaladii hore waxaanu ku soo qaadannay haddii ay wax dilayaan maal aysan qaadanaynin in la dilo waa waajibo, xataa lama cafin karo oo awliyaa dam xataa ma cafin karaan ayaanu soo qaadanay. Marka dilkaas waajibka ahnayna wuu ka dhacayaaho cafiya u furan, awliyaa dam way cafin karaan, awliyaa dam way cafin karaan hadduu iskeenay isagu. Waxaa kaloo ka dhacaya gacangooyadii iyo lugtii isdhaafka loo goynayana waa ka dhici. Xuduudda ka dhacaysa noocaasaa lagala jeedaa. Laakiin wa ukhida waxaa loo qabsanaa bilxuquuqi, xuquuqdii waa lagu leeyahay, waa lagu qabsan. Xuquuqda lagu leeyahay maxay tahy? Min qisaasin wa damaani maal. Hadduu wax dilay, dadkii uu wax ka dilay hadday maxkamaddii dacwo u yimaadaan oo yidhaahaan aabbaheenu naga dilay, walaalkeenu dilay oo hooyuu dilay oo qaraabadeenu ninkan naga dilay, haddii ay yidhahaan kusoo eedeeyaan, ma la dhahayo ninkani waa toobad keenaye dilkii waa ka dhacay. Maya, qisaaskii waa taagan yahay. Haddii dadkii qisaaskii lagu soo eedeeyo, qisaaskii wuu taagan yahay. Maxaa ka dhacaya? Waxaa ka dhacaya keliya dilkii waajibka ahayoo la dhahaya ma la cafin karo. Hadda waa la cafin karaa. Dadkii waxaa leeyahay qisaas waad leedihiin, cafiskuna waa idiin furan yahay, haddaad doontaan diyo waad ka qaadan kartaan, haddaad doontaana waa laydiin dilahay. Marka xuquuqda noocaasaa loola jeedaa, waa loo qabsanaya xuquuqdii. Waxaa kaloo loo qabsanayaa damaanulmaal. Wixii damaanulmaaluna kama dhacayaan. Xoolihii uu dhici jiray, lacagihii uu qaadan jiray, gawaaridii uu iska dhici jiray, geelii uu dhici jiray, dadkii mumtalakaadka iska lahaa hadday maxkamaddii yimaadaan ay ku soo caddeystaan, xoolihii iska keenaa leeyahay, xoolihii iska keen. Ee ma la dhahayo wuu toobad keenayo xoolihiina waa ka dhaceen, geelii uu qaatay iyo baabuurtii uu qaatana toobadaasay ku dhaceen. Maya, ma laga dhahayo. Xuquuqda bini aadamku kuma dhacayaan inuu qofkii uu toobad keenay, kuma dhacayaan. Marka habkaas haddii la marin lahaa dadka muslimiinta hadda dhibay oo waddooyinka dadka musaafiriinta u taagan, waxa weeye jidka iyo waddanka iyo ummadduba waxay ku noolaan lahaayeen amniyay ku noolaan lahaayeen. Laakiin mushkilada jirta waxaa weye tadbiiqii shareecada ayaa naga maqan. Waxyaalaha xuduudda loo jideeyey oo dhan waxa weeye waa zajri qofka caasiga ah in markaa cuquubada laga joojiyo, dadka kale oo cuquubada ama waxyaalaha macaasida samayn lahaana ay ku cibro qaataan isaga, hadday samayn lahaayeen inay ku cibro qaataan. Faslun, haadaakani faasilun, mid wax kala saaro. Fii axkaami saa'ili, wuxuu u fasal yahay horarka axkaamtiisii. Qof horara hadduu ku soo weeraro, ama xayawaan ha noqdo, geed geel oo dad cuna ayaa ku soo weeraray, ama ruux bini aadamaba ku soo weeraray oo doonayo inuu ku dilo, naftaadii, maalkaagii, ahaladaadii ayuu u socdaa. Qofkaas xukunkiisu muxuu noqon? Waman shaksi, shaksigaasoo qusida loo qasday, biadan dhib loola qasday, fii nafsihi naftiisii in la dhibo loola qasday, ow maalihi ama maalkiisii in la dhibo loola qasday, xoolihiisii in la dhibo la qaato, ow xariimihi ama xariimkiisii, dadkii isagu uu xushmaynayo u qadarinayo, waa xaaskiisii, waa walaashiis, waa hooyadiis, dadkii xariimkiisaa uu xushmaynayay in la dhibaa loola qasday, xaaskiisii, caruurtiisii, walaashiis, eedadiis, habaryartii, xariim dadkaasaa loola jeeda. Xariimkiisiyaa la dhibahayo oo la dhibaataynayo, oo faqaatala dagaalamay can daalika aladaa, dhibkaas naftiisa iyo maalkiisa iyo xariimkiisa loo geysanayo ka dagaalamay, oo waqatala dilay assaa'ila, ruuxii horarka ahaa, ruuxii horarka ahaayoo naftiisa iyo maalkiisa xariimkiisa soo weeraray dilay, falaa damaana caleyh, shakhsigaas dushiisa wax lagu leeyahay oo damaanuhu ma jiraan. Wax damaana, laa diya walaa qisaas walaa kafaara. Diyaan lagu lahayn, qisaasaan lagu lahayn, kafaaraan lagu lahayn, leanna waxaa weeye sharcigaa amray inuu isdifaaco qofkan. Qofkan inuu isdifaaco sharciga ayaa amray. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: faman ictadaa calaykum faactaduu calayhi bimidli ma ictadaa calaykum. Faman ictadaa calaykum, qofkii idinku soo xadgudba, Factaduu calayhi, isagana ku xadgudba, bimidli ma ctadaa calaykum, sidii idinkugu xadgudbay oo kale si la mida ku sameeya. Nabigeenana sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: man qutila, qofkii la dilo, duuna maalihi fahuwa shahiid. Isagoo maalkiisa difaacaya qofkii la dilo waa shahiid. Waman qutila duuna diinihi, qofkii diintiisa isagoo difaacaya la dilana fahuwa shahiid. Waman qutila duuna damihi, qofkii dhiiggiisa isagoo difaacaya la dilana fahuwa shahiid. Waman qutila duuna ahlihi, ahaladiisa isagoo difaacaya qofkii la dilana fahuwa shahiidu. Marka dadkaasoo dhan nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dad shuhada ah ayuu ku tilmaamay rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waman qusida, qofkii lasoo loo qastay, biadan, dhib, fii nafsihi, naftiisii la dhibayo, ow maalihi, maalkiisii la dhibayo, ow xariimihi, dadkiisii uu xushmaynayey la dhibayo, waa qaraabadiisii, ahalkiisii, owlaaddiisii, xaaskiisii, waalidiintiisii, oo faqaatala, dagaalamay, can daalika aladaa, dhibkaas loo geysanayo ayuu ka dagaalamay, oo waqatala, dilay, waa dilay, saasuu ku dilay. Laakiin qatligan waxaa shardi ah digniin inuu qofka marka hore siiyo. Hadduu digniinta uu ku joogsanayo, war haddii dhibkan aada yacni maalkayga iyo nafteyda iyo ahalkayga aada dhibayso, haddaad joojin weyso iyo weerarkan aada joojin weyso, waa ku dilahayaa buu leeyahay, waa soo socdaa, waxaas way celin waayeen. Markaa kabacdii uu dilay, falaa damaana caleyh, wax damaan ah oo loo haystaahay ma jira. Waqatala, sidaa ku dilay, falaa damaana, damaana calayhi cala alqaatili, qofkii qaatilka ahaa oo sidaa wax ku dilay wax damaanah oo lagu leeyahay ma jiro. Ay laa yadmanu maa atlafa walaa ifma calayhi, dembina kuma aha fii tasarufihi, tasarufka uu sameeyey. Falow kaana alqaasidu lahu insaanan waqatalahu, ruuxa usoo qastay hadduu yahay ruux bini aadama oo sidaa uu dilo, falaa qisaasa caleyh walaa diyata walaa kafaara, qisaas laguma laha, diya laguma laha, kafaarana laguma laha. Walow kaana xayawaanan waqatalahu laa yadmanu qiimatahu. Hadduu waxa soo weeraray ay xayawaan yihiin, maalan neef geeloo dad cuna ayaa soo weeraray, waa iska celiyey neefkii geela, wuu dilay, lamaan laguma laha. Wax kastoo ku soo weerara sharciga oo naftaadii iyo diintaadii iyo ahalkaagii iyo maalkaagii kuugu yimaado. Wa calaa raakibi daabbati, ruuxii daabbada korsanaa dushiisa waxaa ah damaanu shay, damaanu maa, shay damaankiisii ayaa dushiisa ah, shaygaasoo atlafatu shayga daabbatuhu, daabaddiisii ay talfisay. Masalada uu meeshan sheekhu nooga sheegay waxaa weeye, qofka daabadda hadduu saaran yahay, isagiyaa daabaddii saaranba oo gacantiisii ay ku jirtaa daabadda, wixii ay dhibaato ah oo daabaddaasi ay geysato isagaa laga rabaa. Sawaaun kaana raakibu daabati maalikan aw alghaasib aw almustaciir aw almusta'jir, ruuxuu doono ha noqdo, ruuxa daabadda saaran ha noqdo almaalik, sawaaun kaana almaalik, oo ninka daabadda saaran oo daabadda wadaya waaba ninka iska lahaaba daabadda. Maalan farasuu saaran yahay, neef geeluu saaran yahay, dameeruu saaran yahay, gaariyuu saaran yahay, gaariga isagaa wada oo gacantiisa ku wada, isagaa laga rabaa gaarigii uu waday wixii uu dilo isagaa laga rabaa. Qofka marka gaariga wada ama daabadda wada, maaligii ha noqdo ninkii iska lahaa, aw ilghaasib, ama waa nin gaariga soo dhacay, gaarigii soo dhacay isagoo gaarigii wada qofuu ku dilay, kow ka sii, yaa lagu yeelan qofka? Ninka daabada wadaan mar walba laga rabaa. Ma la dhahayo gaarigan qofkii iska lahaa ha la raadiyo. Kii khaasibka ahayoo gaarigan waday oo gacanta gaariga ku waday oo tuugga ahaa isagaa laga rabaa. Wa sawaaun kaana almusta'jir, ama ha noqdo qof gaari soo ijaartay, gaariga iskama laha, wuu soo ijaartay, wuu soo kiraystay, asagoo gaarigii soo ijaartay uu qof ku dilay, asaa laga rabaa ninka gaariga soo ijaartay. Ma la dhahayo gaariga ninka iska lahaa ha la raadiyo, leannu isaga gacan ku dhiglaa, daabadiina isagaa wada, daabadiina isagaa wada. Wa sawaaun kaana almustaciir, waxaa kaloo la mida mustaciir weeyo, gaariga wuu soo caariye qaatay, wuxuu yidhi nin gaariga meelaan ku aadayaahe maanta aan kaa soo haysto, maanta i caariye gaarigaaga qaaduu yidhi, gaarigii wuu soo caariyey, gaarigii la soo caariyeeyey qofuu kow ka siiyey, qofuu ku dilay, isagaa laga rabaa ninkii soo caariyeystay gaariga. Ma la dhahayo qofkii iska lahayo gurigiisa iska joogay ha la raadiyo, miskiinka gurigiisa iska joogay asaa milkiile ahe ha la raadiyo. Ninka wada gaariga, daabadda wada, qofkuu doono ha noqdo, almaalik waalghaasib waalmusta'jir waalmustaciir, nuucuu doono ha noqdo.
Ninka markaa daabaddaas wada ayaa laga rabaa gaarigaas wixii uu ku dilo isagaa laga doonayo saa damaanay. Daabaddu marka sheekhu wuxuu ka hadlay haddii daabaddii qof saaran yahay oo qof uu wado ayuu sheekhu ka hadlay. Daabaddii haddii aan la saarnayn oo keligeed ay tahana, keligeed iska soconayso, maalan neefkii geel ahaa, dameerkii iska soconayay, arigii iska soconayay, beer soo cunay oo beer islaameed soo baabi'iyo soo cunay, yaa lagu leeyahay? Daabaddii lama saarna markaa, qof saaran ma jirto. Neefkii geel ahaa iska soconayay, beeruu cunay, qofuu soo dilay, waxyaalaha noocaas oo kale, arigii beeruu soo daaqay, raashinuu daadiyey, daabadaha iska socda oo qofna markaa aysan wadin, xukunkeedii muxuu noqon? Haddii daabaddaasi xilliga ay wax dishay yaa la fiirin, maalin hadday tahay xilliga ay wax dishay, maalan arigii maalinay soo galeen beertii, beertii na ka dhigeen oo ay baabi'iyeen oo maalin wax damaanoo lagu leeyahay qofkii ariga iska lahaa ama geela iska lahaa ma jiro, leanna maalinta waxaa lagu ogyahay dadka beeruhu inay ilaashadaan ariga ay ka ilaashadaan, iyagaa la doonaa. Maalin haddii la joogo beeraha waa in ariga iyagu ay ka waardiyeystaan oo ay ilaaliyaan. Laakiin habeen hadday tahay, arigii habeenuu beertii cunay, waxaa lagu yeelan markaa qofkii ariga iska lahaa, leannahu habeenka caadadu waxay tahay in ariga la xareeyo, ariga in la xareeyo oo xeradiisa lagu celiyo waayo sida caadada. Maalintiina waxaa weye irsaaqadooda inay iska raadsadaan. Marka waxaa loo kala qaadi maalin iyo habeen ayaa loo kala qaadi. Faslun, haadaakani faasilun, mid wax kala saaro fii axkaami albuqaat. Wuxuu u fasal yahay buqaadda iyo kuwa dulmiga guud wada xukunkoodii ayuu u fasal yahay. Wa yuqaatalu, waa lala dagaalamaa, ahlulbaqyi, ahlu dulmi, dadka ahlu dulmiga ah oo dulmiga wado. Baqyiga waxaa weeye waa albaqyi cala alxukuumati. Dulmigan loolama jeedo dulmi oo dhane, dowladay weerarayaan, dowlad iyo nidaam dhisan ayay doonayaan inay dumiyaan oo ay baabi'iyaan. Nidaam dhisan oo ummaddu ay soo dooratay oo ummaddu isku waafaqsan tahay, nidaamkaasay doonayaan inay burburiyaan. Kuwaasaa sharcigu wuxuu u yaqaanaa buqaadaa la yidhaha. Buqaad, buqaad waa kuwo dowladdii ku soo baxay oo doonaya dowlad dhisan inay jirdaha u siibaan, iyada dhanba jirdaha inay u siibaan way hadafka iyo ulajeedadu ay leeyihiin. Qofka marka xukuumad dhisan saddexaa loo kala qaaday. Dowlad haddii ay dhisan tahay, dowladda ma la ridi karaa? Dagaal ma lagu qaadi karaa? Ma la weerari karaa? Dowladda waxaa loo kala qaaday sharciga islaamka saddex qaybood. Imaa qofka ra'iiska ah oo dowladda hogaaminaya, imaa inuu yahay qof caadil ah oo si cadaalad ah oo shareecada islaamku ay amartay ayuu dadkii uu ku xukumayo. Imaa inuu yahay qof gaalnimo caddaystay, ra'iiskii oo gaalnimo cad, barqadii cad caddaystay oo dhinacna ta'wiil aan lahayn, meel kaloo lagu gambado aan lahayn, kufri bawaax oo iska cad ayuu caddaystay. Masalada saddexaad waxaa weeye waa qof faasiqa, madaxweyne faasiqa weeye oo gaal cadna ma ahan, muumin cadaalad dadkiisii ku dhaqayana ma ahan. Saddexdaasaa loo kala qaaday dowladda. Haddii markaa dowladda dhisan oo waddankaa ka dhisan haddii ay yahay ra'iiskaasi, hadduu yahay qof caadil iyo garsoor iyo cadaalad ummaddiisii ugu dhaqayo oo ku xukumaya hadduu yahay, ma bannaano khuruuj in lagu sameeyo, in la weeraro oo dowladda lala dagaalamo ma bannaano. Haddii uu yahay qof faasiqa, xaakimkii, ninkii xaakimka ahay oo dowladda hogaaminayay waa qof faasiqa oo waxa weeye dhiigguu iska daadin, xoolihii ummadda waa iska dhacahaya, laakiin gaalnimo ma caddaysanayo, gaalnimo ma caddaysanayo, iyadana ma bannaana dowladda noocaas oo kalea in weerar lagu qaado oo la rido oo la dumiyo ma bannaana. Ma aha jacayl isaga la jecel yahay, waxaa laga baqayaa fasaad uu hayo, fasaad ka badan inuu waddankii ka dhaco. Dowladda yacni qofka faasiqa uu hogaaminayo in isaga loo turayo ama isaga la jecel yahay macnuhu ma ahan, laakiin macnaha waxaa weeye dowlad haddii la rido maxaa dhacayo? Dowlad haddii la rido maxaa dhacaya? Dulmigii uu hayay, 10 dulmi hadduu hayay, boqolaal ka darana dhacaya. Marka hadduu faasiq yahay isagana lama ridi karo. Qeybtii saddexaad waa inuu madaxweynuhu uu caddaysto gaalnimo oo kelimo gaalnimaha oo cad uu ku dhawaaqo ama ficil lagu gaaloobayo uu sameeyo, markaas Dee in lagu baxo oo meesha laga qaado oo dowladda lala dagaalamo waa waajib sharciya, waajib sharciya, liannahu kufri laguma raalli noqon karo. Masalada marka waxaa caddaynaya xadiiskii Bukhaari uu saxiixiisa ku wariyey min xadiisi Cubaadata ibni Saamit. Xadiiskii Cubaada bni Saamit, saxaabigaasi wuxuu yidhi markuu ka hadlayey dardaarankii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: wa an laa nunaasica alamra, wa an laa nunaasica alamra ilaa an tarow kufran bawaaxan. Wuxuu nabigu ballan nagula qabtay uu yidhi an laa nunaasica alamra ahlahu, dadka amarka iyo talada haya inaanan la doodin oo aanaanu dagaal ku bixin oo aanu ridin ayaa amarna laku qabtay, ilaa an tarow kufran bawaaxan, gaalnimo cad inaad ku aragtaan mooyee dadka talada haya talada ha ku qabsanina, dagaalna ha ku qaadinina, uu yihi Cubaadat bnu Saamit. Uu nabigu nagala dardaarmay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi dadka wulaadka umuurka ah oo arrinka talada ku haya inaanan weerar iyo dagaal iyo aanan ku qaadin ilaa an tarow kufran bawaaxan, gaalnimo cad inaad ku aragtaan mooye ha duminina oo weerar ha ku qaadinina oo ha ku bixinina, ayuu yihi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka saddexdaasaa masalada loo kala qaaday. Wa yuqaatalu, waa lala dagaalamaa, ahlulbaqyi, ahlu dulmi cala alxukuuma, dadka xukuumadii isku dayayay dowlad inay ridaan isku dayaya, dadkaas waa lala dagaalamay bihalaati sharaa'ida, saddex shardi ayaa lagula dagaalamay. An yakuunuu, dadkaas inay ahaadaan, fii manacatin, difaac iyo awood, waa dad difaac iyo awood haysta, waa dad hubaysan, waa dad dhibaatayn kara mujtamacii iyo dowladdiiba dhibaato u geysan kara oo awood leh. Wa an yakhrujuu, waa inay ka baxaan, can qabdati alimaami, imaamka daacadiisa. Qabdati bimacnaa daacati alimaam, madaxweynaha daacadiisii inay ka baxaan oo yidhaahaan axkaamta madaxweynaha annaga naguma socoto, dhegna ma u dheg raaricinayno, wixii amaroo dowladdu ay soo saarto shaqo kuma lihin. Waa inay ka baxaan marka daacadii madaxweynihii. Wa an yakuuna lahum, qoomkaas waa inuu ahaado buqaadda, ta'wiilun, fasiraad, ta'wiilkaasoo saa'iqun ee suurtagal ah, marmarsimo waa inay haystaan, waxay ku marmarsimoodaan, haba noqdo marmarsimo markaa aan sharci ahayn, wax uun inay ku marmarsimoonayaan oo haddii la yidhaha dowladdan maxaad ku haysataan, waxbay sheeganayaan oo dulmiyuu nagu sameeyey, xaqeenniyo meel uga dhacay, wax uun marmarsimaahoo shubho ah ayay markaas ay wataan, shubho ayay wataan. Markaa sidii dadkii xilligii soo baxay Sayidina Abubakar Sidiiq, Sayidina Abubakar Sidiiq dowladdiisii dadaa soo baxay sakadii diiday, oo Sayidina Abubakar wuxuu yidhi: war sakadii keena. Markaasi waxay yidhaaheen: annagu sakada uma dhiibayno ilaa qof Ilaahay uu ku tilmaamay ducadiisu inay naxariis tahay mooye. Adiga ducadaada Qur-aanka miyaa sheegay in ducadaadu ay naxariis tahay? Maxaa yeele Ilahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Ilahay wuxuu yidhi jala sha'nuhu: khud min amwaalihim sadaqa, Nabiyullahi Maxamed oo dadka xoolahooda sadaqa ka qaad, tudahiruhum, sadaqadaasoo iyaga dahiraysa, wa tusakiihim biha, oo iyagii aada ugu dembi dhaaf ay ka helayaan sadaqadaasoo dahiraysa oo dembigooda Ilaahay uu ku dhaafayo ka qaad, wasalli calayhim, una ducee. Dadka sadaqada iyo sakada markaad ka qaadid u ducee, ina salaataka, ducadaadu, sakanun lahum, deganaasho, xasilooni iyo amni ayay u faa'iideynay, u ducee sakada markaad ka qaado. Marka nimankan xilligii Sayidina Abubakar soo baxay waxay yidhaaheen, dee nabiga sala allahu calayh wasalam markii la yidhi dadka sakada ka qaad, waxaa lagu cileeyey ina salaataka sakanun lahum, u duceey ducadaadu naxariisay u tahay. Adiga ducadaada Qur-aanka miyaa sheegay Abubakar ducadaadu inay tahay duca naxariis dadka u keenaysa? Qur-aanka miyaa sheegay? Shubhay wateen, waxyaalo marmarsimo noocaas oo baatil ah, marmarsimo noocaas oo baatila ayay wateen. Marka marmarsimaha saasaa lagala jeedaa, waa inay war noocaas oo kalea shubha ah waa inay dowladdii ku eedeynayaan. Dadka noocaas marka waa lala dagaalami, maadaama fasaad weyn uu ka dhalanayo haddaan lala dagaalamin, oo xukuumaddii haddii la rido dhibka hadda lagu jiro dhib ka badan ayaa dhalanaya. See marka loola dagaalamay? Walaa yuqtalu, lama dilo, asiiruhum, ruuxoodii laga soo qafaalay. Kii laga soo qafaalo oo gacanta isagoo nool lagu dhigay ma la dilayo, lianna qofku muslimu waa qof muslim ahlu tawxiida.
Walaa yuqnamu maaluhum, maalkoodana lama qaniimaysanayo, leannahu gaala wax laga qaniimaystaa, iyagu gaalo ma aha. Haniimo gaalo xoolahooday gashaa haniimo, waa dad ahlu tawxiida, marka maalkoodana lama qaniimaysanayo. Walaa yudafafu, laysma raacsiinayo calaa jariixihim, kooda laga dhaawacay. Mid haddii laga dhaawacana laysraacsiimaayo, la dhihi maayo xabadda ha lagu dhufto oo nafta toos ha uga baxdo maadaama uu dhaawac yahay, ma la dhahayo, lannahu waa dad muslimiin ah. Xukmu lbuqaad waa sidaa qaabka loola dagaalamayo, siyaasa sharciya fii jaanibi albuqaad, siyaasada sharcigu uu ka dejiyey iyo habka loola dagaalamayo dadka dowladaha ku baxa oo dowladaha ridaya, waa siyaasa sharciya. Walaa yudafafu, laysma raacsiinayo calaa jariixihim, ruuxoodii laga dhaawacana laysma raacsiinayo. Waxaa kaloo sidaasoo kale la mida laa yustaraquuna, walaa yustaraquuna, mana la addoonsanayo, oo haddii la qabtana sida gaalada loo addoonsado ma la addoonsanayo, meel waxaa weeye waa dad muslimiina. Marka xukunka buqaadda waa sidaas. Faslun, haadaakani faasilun, mid wax kala saaro way, fii axkaami riddati. Wuxuu u fasal yahay riddada iyo axkaamteedii. Qofku hadduu diinta ka baxo oo uu gaaloobo oo murtad uu noqdo, maxaa lagu sameeya? Waman irtada, qofkii ka ridooba, can ilislaami, diinta islaamka qofkii ka ridooba, oo wuxuu ku ridoobay biniyatin aw qowlin aw ficlin, saddexdaba waa looga baxaa diinta. Diinta waxaa looga baxaa niyo, waxaa looga baxaa qowl, waxaa looga baxaa ficil. Saddexdaas mid ka mida ayuu diintii uga baxay. Oo niyo sidee looga baxaa diinta? Diinta waxaa niyado looga baxaa ka an yanwiya an yakfura hadan, wuxuu niyeystay berri inuu gaaloobo, berri inuu gaaloobo ayuu niyeystay, saacaddaasuba gaal yahay, berri maba la gaarayo. Qofku hadduu niyeysto berri inuu gaaloobo, saacaddaasuu murtad yahay. Saacad marba haddii niyadiisaba ay ku soo dhacday, niyadiisaba haddii ku soo dhacday berri gaalow ama caawo maaragtaa gaalow, haddii qalbigiisa ay ku soo dhacday, saacaddaasba waa murtad, xukunkii murtadka ayaa lagu qaaday. Waxaa kaloo islaamka looga baxaa qowl, qowlna waa lagu gaaloobaa, oo qowlku ku gaaloobaya waxaa ka mid ah maalan waa inuu Ilaahay aflagaadeeyo, nabiga aflagaadeeyo sala allahu wasalam wabaaraka calayh, taana waa looga baxaa. Waxaa kaloo looga baxaa ficil inuu sameeyo, ficil inuu sameeyo, oo ficilka waxaa ka mid ah ka an yasjuda lisanamin, sanam iyo Ilaahay keyrkii inuu u sujuudo oo kale, waa ficil diinta looga baxayo. Marka niyo ama qowl ama ficil, saddexdaasba diinta waa looga baxaa. Saddexdaa mid ka mid ah ayuu markaa qofkii sameeyey. Ustutiiba, waa la toobad weydiin, war toobadkeenaa laleeyahay oo diintaada kusoo laabo, diintaada kusoo laabo ayaa laleeyahay. Halaathan ay halaathata ayaamin, 3 maalmood ayaa la sugahayaa bal inuu diinta uu usoo laabto. Laakiin halaahantaas waa daciif, madhabka Imaamu Shaafici waxay ku tahay daciif. Walasaxu ana towbata fi lxaali, walasaxu ana alistitaabata fi lxaali. Sida saxdaa marka la leeyahay war toobadkeen waa hadda, hadda ka laabo, hadda ka laabo. Hadduu yidhaha berri ha la ii sugo waan fiirsanay, ama 2 maalmood ha la ii sugo, ma laga yeelayo. Madhabka Imaamu Shaafici sida raajixa ku ah halaathanta daciif weeye, sida raajixa ku ah waxaa weeye ana alistitaabata fi lxaal, haddeeraa la leeyahay, hadda toobadkeen, hadda toobadkeena la leeyahay, mase 3 maalmood jaanis ma la siinayo. Fa intaaba hadduu toobad keenay oo diintii islaamka uu soo laabtay, fa yuqbalu minhu, waa laga aqbali. Hadduu toobad keenay toobada waa laga aqbalay. Wa ilaa haddii kale oo uu ku adkaysto murtadnimadiisii iyo gaalnimadiisii uu ku adkaysto, qutila, waa la dili. Markaas hadduu toobadkeenkii diido waa la dili. Waa limaa rawaahu Ibnu Cabaas, xadiiska Ibnu Cabaas uu wariyey. Qaala wuxuu yihi Ibnu Cabaas: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: man badala diinahu faqtuluuhu. Qofkii diintiisa bedela dili buu yidhi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka waa la dili qofku haddii uu toobadkeen inta la yidhi uu kusii adkaystay, waa la dili markaa. Walam yugasal, ma la dhaqayo, ma la dhaqayo, lanno gaal wey, gaalnimo ku dhintay, ma la dhaqayo. Walam yusalli calayhi, mana lagu tukanayo, maadaama uu gaal yahay salaatuljanaasana laguma tukanayo. Walam yudfan, mana la aasayo, fii maqaabir almuslimiin, muslimiinta qubuurahoodana ma lagu aasayo.
Haddii qubuur gaalo ay jirto, qubuurta gaalada ayaa loo dhigi, dhinacaasa markaas loo dhigi mooye, ma lagu aasayo qubuurta markaas dadka muslimiinta ah, ma loo dhoweynayo. Liannahu kharaja minhum walam tabqa lahu xurmatun. Muslimiintii isagaa isaga baxay, dadkii muslimiinta jamaacadoodii isagaa ka baxay, wax xushmad ah oo markaa ku baaqiyana ma jiraan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waman yartadid minkum, waman yartadid, qofkii ridooba, qofkaasoo minkum idinka idinka mida, can diinihi, diintiisa qofkii ka ridooba, oo fa yamut dhinta, walxaal huwa kaafiru, isagoo gaala dhintay, fa ulaa'ika duulkaas xabidat acmaaluhum, acmaashoodii way burtay, wixii camal ay hore u samaysteen oo dhan way burtay, fi dunya waalaakhiraba wax camala oo laga aqbalayaa ma jiraan. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, waa naarta asxaabteedii, hum fiihaa khaaliduun, naartayna weligood isaga jirayaan oo ay ku waarayaan. Faslun, hada kani faasilun, mid wax kala saaro, fii axkaami taariki salaad, wuxuu u fasal yahay taariku salaadka axkaamtiisii. Wa taariku salaati, salaada ruuxii isaga tegey, calaa darbayni, laba nooc ayuu ahaaday. Taariku salaad waxaa loo kala qaaday laba qaybood. Axaduhumaa, labada qaybood midkood, an yatrukahaa, salaadii inuu ka tegayo, hayra muctaqidin, mid caqiidaysan oo aaminsan hayrkiis xaal uu yahay, liwujuubihaa, salaadda waajibnimadeediiba aan caqiidaysnaynba, maba aaminsanaba salaaddu inay waajib ay ku tahay. Fa xukmuhu, taariku salaadka xukunkiisu, xukmu lmurtadi ka xukmi lmurtadi, waa murtadka xukunkiisii oo kale. Taariku salaad sharcigu wuxuu u kala qaaday laba qaybood. Inuu salaadii uga tegayo, war maxaad salaadda uga tagtay haddii la yidhaahna, waajibba iguma ahuu leeyahay, iyadoo salaaddii ay waajib ku tahay oo qaangaar yahay oo caqli uu leeyahay oo qof waalan uusan ahayn oo shuruudul wujuub oo dhan laga helay, ayuu wuxuu leeyahay salaadanina waajibba iguma aha. Dee waajib iguma aha hadduu yidhi, fa xukmuhu xukmu lmurtadi, xukunkiisu waxaa weeye waa murtadka xukunkiisi, liannahu mucaanid lilaahi wa lirasuulihi, waa mucaanid ilaahay rasuulkiisuu ka hor yimid. Ilaahay muxuu leeyahay? Salaaddu waajibay kugu tahay. Rasuulku muxuu leeyahay? Salaaddu waajibay kugu tahay. Isna muxuu leeyahay? Waajib iguma ahan. Marka fakaannahu waa isagoo ilaahayba subxaanahu wa tacaala yacni la doodaya iyo ilaahay rasuulkiisii sala allahu calayh wasalam. Marka mucaanid wey qofkaasi, xukunkii murtadnimada ayuu qaadan. Ee yustataabu, xukunka murtadnimada waxaa weeye isagana toobad keenaa la leeyahay. Wa towbatuhu, toobadiisu, an yusalliya, waa inuu tukado, muclinan, isagoo muujinaya ictiqaadahu biwujuubi salaa, isagoo weliba muujinaya salaaddu inay waajib tahay inuu aaminsan yahay, waa inuu salaaddii uu tukado. Fain lam yatub, hadduusan toobad keenin, qutila, waa la dilaya, wa kaana kaafiran, gaaluuna noqona. Laa yuqsal, lama dhaqo, walaa yusallaa caleyh, laguma tukado, walaa yudfan fii maqaabir lmuslimiin, qubuuraha muslimiintana laguma aasayo. Rawaa Jaabir wuxuu wariyey, qaala wuxuu yihi: samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yaquul: ina bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarka asalaati. Qofka iyo gaalnimada waxaa u dhexeeya salaada ka tegiddeeda, salaada ka tegiddeeda udhexaysa. Wa fii riwaaya cinda Tirmidi: bayna alkufri waaliimaani tarku salaati. Gaalnimada iyo iimaanka waxaa u dhexeeya salaadoo laga tago. Wa qaala wuxuu yihi Tirmidi: xasanun saxiixu. Wa huwa xadiiskaas maxmuulun, waxaa lagu xambaaray cala tarki juxuudan wa inkaaran lifardiyatiha. Waa qof salaaddii uga tegey isagoo inkirsan oo diidan salaadda waajibkeeda, markaa diidan. Wathaani, kan labaad, an yatrukahaa, inuu salaaddii ka tegayo, kasalan liajli kasal, wehsi darteed inuu salaadda uga tegayo. Waa sida hadda taariku salaadka xilligan jooga sidaasay isaga badan yihiin, oo marada iga nijaasa iyo sheekhu iisoo ducee, waan ducee, waan maragtaa, waan dukan doonaa iyo shaydaana ihaye iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah ayay markaa ay leeyihiin taariku salaadka noocaas oo kale ah. Muctaqidan xaal uu yahay mid aaminsan oo caqiidaysan liwujuubiha, wujuubi salaad, salaadda inay waajib ku tahay oo lagu leeyahayna waa aaminsan yahay. Fa yustataabu, waa la toobad weydin, war toobad keenaan leeyahay oo duko. Toobad weelidina waxaa lagala jeedaa duka wey macnaheedu, wuxuu ku toobad keenay inuu dukado, waa la toobad weydin. Fa in taaba, hadduu toobad keeno oo wasallaa uu tukado, fadaaka waadixun, dee taa xukunkeedu waa iska cadya. Hadduu intuu toobad keeno uu tukado, wasallaada maxaa lagala jeedaa iyo fa in taaba laba macno lagalama jeedo. Fa in taaba, hadduu toobad keeno, wasallaa waa cadfu tafsiir, yani waxaa loola jeedaa macna towbati asalaatu iyadoo lagu yidhi oo kale.
Toobadkeenidda taariku salaadka macnaheedu waxa weeye waa inuu dukado, saas wey toobadkeenidiisa. Fa intaaba hadduu toobad keeno oo wasallaa uu dukado, fadaaka waadixun, waa xugun iska cad. Hadduu toobad keeno oo u dukado sidii la rabay. Wa ilaa hadduusan dukan, markii la yidhi war Ilaahay ka baq oo duko, waa diiday, ma dukan, qutila, waa la dili. Markaa qoortaa laga gooy. Xaddan min xaddin, xad ayaa loo dilaa cuquuba ahaan ee gaalnimo loo dili maayo. Xadkiyaa laga oofinaa mooye gaalnimo ma loo dilayo, xuduud ahaana loo dili. Laakiin markii la dilayo waxaa weeye waa markii xataa waqtulcudri iyo waqtu daruuro iyo waxaasoo dhan markuu salaaddii uu ka bixiyo, waqtulcudrigii iyo waqtu daruuro iyo waxaasoo dhan markuu salaaddii uu ka bixiyo. Maalan duhurkii hadduu ka tegey isla markiiba la dili maayo duhurka hadduu ka tegey, leanna waxaa dhici karta inuu cudurdaar leeyahay, inuu musaafir yahay ayaa dhici karta. Waxaa la dili markii qoraxdu dhacdo, qoraxdu markay dhacdo ayaa la dili, leanna waxaan fiirinaynaa hadduu lacalla musaafir yahay bal inuu ku jamciyo casirka, casirka bal inuu ku jamciyo. Waa fiirinay, ma ku jamcin, haddana gabalkiiyaa dhacay. Maxaan ogaanay? Taariku salaad xaqiiqiya inuu yahay. Marka taariku salaad xaqiiqiya ilaa waxaan fiirinayna intaas duhurkii uu ka tegey ma la dilayo. Waxaa dhici karta inuu acdaar haysto oo musaafir uu yahay oo casirka uu ku jamcinayo oo jamcu ta'khiir uu samaynayo ayaa dhici karta. Waan sugaynaa. Casirkii haddana wuu tegey, qoraxdii way dhacday, markaasaa loo yeeray oo leeyahay toobadkeen oo hadda duko, waa diiday, markaasaa la dilaya, qoorta laga goynayo. Wa kaana xukmuhu, xukunkiisuna wuxuu noqon taariku salaadka xukunkiisu xukmalmuslimiina ka xukmi lmuslimiin, muslimiinta xukunkoodao kale ayuu la mid noqonoo fa yuqasalu, waa la dhaqahayo, wayukafan, waa la karfinaa, wayusallaa calayhi, waana lagu dukanaa, wayudfanu fii maqaabir almuslimiin liannahu minhum, muslimiintuu ka mid yahay. Waa ruux caasi ah oo Ilaahay ku caasiyey, laakiin daa'iradii iyo xeradii islaamka uu ku dhex jiraa weli. Allah subxaanahu wa tacaala.